Dhiirigelinta abaayana aad bay ugu mahadsantahay Ugaasa Cadeey. Anigana sidoo kale waxaa kusii dhiirigelinaa gabdhahan halkaan idiin soo dhigaayo, insha Allah dhammaantooda kusoo dhiirigelinaa. Okay, waa fahamtay mo? Insha Allah dhammaantiin waxaa rajeynaa inaa iiga soo jawaabi doonto, inaa dhiirigelintan kasoo qaybgeli doontiino jadwalkiina, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantiin, jasaaka Allahu khayr, alif khayr. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Siitiin caafimaadkiin fiicantiin? Alxamdulillah, annaga waa fiicanan, ilaa ayay mahadda u sugnaatay. Meel walba adduunka joogtaan farxad caafimaad Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryayaa, aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsan Allah noo caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaheygii. Maanta shaqo ma qabanayo, wax kale ma qabanayo. Maanta dhiirigelin, dhiirigelintaas oo nooga imaatay Hooy Macaan Style Ugaaso. Aad iyo aad umaadsantahay Leyla Cadeey. Dhammaan waxaa leeyahay walaalahay kusoo jaanji garaystay ayaan kamid ahay, insha Allah. Maasha Allah, Ugaaso dhiirigelinta ee noo soo bandhigtay waa wax aad loogu farxo. Shukran xabiibtii, jasaaka Allahu khayr, waa dhiirigelin fiican, insha Allah. Walaalo badanaa waxyaabo badan igu soo xujaysteen, insha Allah waa idiin soo wadaa. Shay walbo sheyga uu ka fududahay ayaa u kala horumarinayaa, maadaama uu hooshii oo dhan ay ii taalo, wuxuu dhan uuna isku ka imaadeen. Maasha Allah, awalan soo dhawaada dhammaan walaalaha i daawanaya, i dhegeysanaya, i arkaayo, dhammaan igu xiran. Ugu horeyn waxaan kasoo qabanayaa abaayo dhiirigelinteed ee tahay: maxaad qabataa oo jadwal aad samaysataa bisha Ramadaan, jadwalkaaga maalinlaha ilaa iyo habeenkii? Aaday umaadsan tahay. Waxaa kasoo qabanaa ayadoo tahay Ramadaan, insha Allah, ayadoo tahay Ramadaankii aan ku guda jiro hadda idinla hadlaan kasoo qabanaa, ayadoo tahay in iskoolaadkii iyo shaqooyinkii ay furan yihiin. Okay, bismillaah. Ani jadwal ahaanteeda waxaan ku bilaawdaa, waxaan kaaga soo bilaabayaa subaxdi. Subaxdii 1 saac iyo bar ayaan kacnaa, 7:30. Markaa kaco, caruurta ayaa iskuulka u diyaariyaa. Caruurta markaa iskuulka u diyaariyo, caruurta wado iskuulka geeyo, quraacdood siiyo, iskuulka geeyo, gurigan kusoo laabtaa. Hurdo kuma noqsado. Hurdo aa ku noqsado waxaa iigu dambeysay barqa hurdo ma xasuusan karo goorka ahayd. Inaa xanuunsanaa markaas mooyaane, haddaa caafimaad qabo kuma noqsado. Okay, markaa caruurta geeyo iskoolka, gurigeyga aan usoo laabto, waxba farta ma saaro. Hool la dhahayo hoosha shir markaa soo qabanayo waa idinla sheer gareynaa, insha Allah. Caruurta markaa ka imaado, waxaan sameeyaa waxaan baran karo oo aan nafsadeyda aan u baran karo jadwal ahaa leeyahay, hadday ahaalad cilmi, hadday ahaalad maadi. Waxaan sameeyaa cilmi iyo maadiyan waxaan baran karaan bartaa. Waxaan sameeyaa firinjeerkaan fiifiiriyaa, wixii anfur loo baahan yahay soo dhigtaa banaanka. Waxaan sameeyaa gurigoo dhan daaqadihiisaan furaa, maadaama ciyaalka dhan ay iskuulka aadeen, gurigoo dhana daaqadiisa furaa soo usoo galo haba carfayso, hawadii xalay lagu seexday ay u baxdo. Gurigoo dhan markaa daaqadihiisa balaqo, labada musqul oo keliya ayaa maalintii dhaqaa. Maalintii cad intay isha caddaa ilmaha iskoolka ay jiraan, musqusha koroo duushka iyo musqusha hooso bes. Waa soo baxaa, waa subaxley la maraa ilaalahaas. Markay noo tahay 12-kii duhurnimo amba 6 saac saa u taqaaniino, waxaan sameeyaa caruurtii way igu soo foodleeyihiin, markan way soo gudoomi rabaan soo ma. Waxaan sameeyaa qadadoodii ayaan u kariyaa, maasha Allah. Qadadii aan u sameynaa. Qadada markaa caruurta u sameeyo, markay tahay 2:15 ayaa guriga ka dhaqaajinaa. Ilaa intaas aniga keliya ayaa shaqada wado, odagaygu wuu hurdooyaa. Meeshaa ku noolnaha annaga waa qurbo, waa lays caabiyaa. Okay, waan baxaa 2:15 markay tahay, waa 8 saac iyo rubi, waan baxayaa. Waxaa aadaa, waa baxaa, waxaan aadaa iskuulkii. Caruurtiaan soo kaxaynaa, qadada waa diyaar, casiiraadkooda waxooda biyaan ku shubaa. Xilli kululaa galna, soonka la socda, biyaan ku shubaa. Waxaan sameynaa dharkii iskuulka ayaan ka bedelayaa, dharkii bijaamada gurub joog ayaan u gelinayaa. Waxaan sameynayaa qadadoodaa siinaa. Qadadooda markaa siiyo, salaadii Ilaahay ayaan dukanaynaa.
Markaan dukano annaga markaas waa kala bedelanahna Africa iyo annaga Yurub, dadka Yurub ku nool iyo America saacadeen oo dhan way kala dugnaanayaan. Markii la gaaro Ramadaanka isku jadwal ma noqon karno. Marka idinka casir dukanaysiina, anaga duhur dukaneynaa. Bes ilmihii markaa keeno ilaa nafaan leeyahay saakaan kacay, xaajigaa soo kacaayo, salaadii waajibaadka saarnaa iska bixinaa. Salaada wuxuu leeyahay, "Muniiro, sariirtaa ku wacis balanso." Salaada markaan dukado ayaa aniga markaas maradii aan salaada ku dukaday anoona iska bixin ayaa waxaan bilaabayaa in aan Qur-aanka akhriyo anigoo weysadii ii dhooran tahay oo salaadii waajibkeeda aan maraa. Laakiin markaa musqusha dhaqaayo, farihii la gelaayo, markaa oo maxay oo waxyaabo kale, buwaag iyo waxaas iska akhristaa, dad badanaa iska cacaabiyaa, maasha Allah. Marka maradeyda salaada ayadoo iigu jirto, saliga anoo fadhiyo ayaa Qur-aanka akhriyaa, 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 maasha Allah, tabaaraka Allah. Intuu Ilaahay ibara aqaano, ana Qur-aanka ma dhameynin, laakiin waan kicin karaa. Meel walba aan furo kitaabka waan kicin karaa, yacni waan hingaadin karaa. Kadib Qur-aankii markaa barto, qalbiga dhan ii qabo, hurda i qabanayso. Marka alxamdulilah, kadib wax yaraa seexanaa. Aniga jadwalkayga muxuu ku ekaa ilaa caruurta aan qada ka siiyo. Qur-aanka ayaa aabahood wuxuu ku ogaanaa Qur-aanka. Waa jadwal Ramadaan noo yaala annaga. Qur-aanka ayuu ku ogaanaa, macalinka ilaa ugu baxaa inuu ku ogaanaa, kombyuutaradii wixii u shishidaa, daruusta looga baahan yahay dhan uu ku ogaanaa. Markay tahay 12-kii amba 6-dii maqribnimo, maqrib ay idinka idin tahay, waa anfuraysiin reer Africa dhan, laakiin reer Yurub waxay u tahay casir. Salaada casriay usoo wada koraayaan, salaada casriay tukanayaan. Salaada casr marka la tukanayo ay kicinaa. Marka wuxuu leeyahay, "Soo kac, salaadii la gaaray." Mar salaada casrdii la gaaro, sida caadiyan waddankeenii amba Africa haddaad joogtid, casirkii markaa dukano jikada ayaan geli jirnay. Casirkii soo kicinaa, casirkii ayaan dukanaa. Alxamdulilah, casir markaa dukado, saastaa salaada u bogo, maxaan usoo kacaa? Buug, qalin, warqad oo xooran, iskoob baan qaadanaa, mof shay kale maba qabtabo, alaabta lagu qadiyaa qabanaa, mof jikada istaagaa, anoo fresh ah jikada istaagaa. Maxay adoo waxaa samaysan karaa samaysanaa. Anfur markaas wix leega baahan yahay, Allahu akbar, afur la dhahay. Allahu akbar, afur marka la dhahay, alxamdulilah, waa afuraynaa. Haddaan afurno, ani odagayga masaajidkuu aadaa, ani laakiin ma aadi kari, caruurteeda aad bay u yeeryihiin. Wuu baxa, taraawiixuu aadaa iyo taawjid. Taraawiixda markuu aado waa 20-ka horo. Taraawiixda markuu aado, aniga waxaan sameynaa, jirkeyga wuxuu u baahan yahay training ahaana samaysanaa, boodbood saa nafaas u qaata. Ani afurkeyga mar walba waa anfur fudud, ma qaato anfurada inta badan saliidda leh. Markaas markaa boodboodo, xoogaa boodboodo, waxaan sameynaa training ka wadaa boodboodka si kaliya loo fahmay. Guriga ani guriga bisha Ramadaan habeenka ayaa hagaajiyaa. Waa iyadoo Ramadaan ahayn xataa aan habeenka ayaa iska hagaajiyaa inta badan, laakiin bisha Ramadaan sideedaba subaxda markaa ilmaheyga iskoolka geey, nafaas waxaa qabsan karaa qabsanaa, meesha aadi karaa aadi kartaa. Bes armaajo haddii la tiraay, haddii jiko la tiraay, haddii miis la dhaqaay, dhammaan tutale isla markaas dabada u qabanaa. Intoo xaajiga taraawiixda iga jiro, ani howsheeda waa begay. Gurigoo carfa nadiif eh oo imaana, casho yaroo kululaa cuneynaa, labada alaabo lagu cashiyaan dhaqaa, sida video duub, inta ka bax, inta fiiri, inta saanyaal, maxay sida loogu jiro, waxaa la gaaraa saxuurte. Anyway, aniga 4 saacadood oo keliya hurdaa habeenkii. Saxuurteena anaga marmar, anagoo marmar 3 saacadood oo keliya aan furanahna. Aan furanahna waxaa ka wadaa markaan afurno 3, 4 saacadood, 3 saacadood, 5 saacadood kadib afka waa xiranaynaa. Kadib afka waa xiranaa. Mas'alan waxaan afurna markay noo tahay 10-kii habeennimo ayaan afuraynaa anaga. Markay idinka idin tahay 4 saac oo habeennimo markay idin tahay, annaga markaas waa anfurkeena. 4 saac haddaa anfurno, 8 saacna afkaa xiranaynaa. 4 saacadoodoo keliya aan furnaanaynaa. Marka mar haddii marka aad saxuuratid, maxaa kugu soo socda? Salaadii subax. Ogow, adoo salaadii subax kugu soo hurdo kataa kaama imaanayso. 30 minute oo cadcadeysanaynaa, salaadeena isku diyaarinaynaa, khalaas, salaadii la dukanaa. Okay, anaga marka waa jiifanay bacdal salaad. Markii 10 saac ilmo inaa u kaco iskool uma wadaayo, 10 saac habeenimo waa iska jiifanaa. 11 saac, 12 saac, 1 saac, weli 3 saacadood ayaa bis hurdaa. Marka asi wuxuu igaaga dambeynaya waxay tahay intaa ilmaha iskuulku oo ii jiraan oo dhan, subaxdii oo dhan, jadwalkii oo dhan ahaa uu iska hurdaa.
Anina isbedel. Marka waa isku bedelnaa, maadaama ilmolooshi aan nahay oo haddana wax waalid aysan noo joogin, diris nala ahayn, saasaa isku kaalmaysanaa, aan isku weeshanaa, jadwalkeenana aan u samaystaa ani ahaanteyda. Insha Allah, I hope inay fahanteen dhiirigelinta abaayana. Aad bay ugu mahadsantahay Ugaasa Cadeey. Anigana sidoo kale waxaa kusii dhiirigelinaa gabdhahan halkaan idiin soo dhigaayo, insha Allah dhammaantooda kusoo dhiirigelinaa. Okay, waa fahanteen mo? Insha Allah dhammaantiin waxaa rajaynaa inaa iiga soo jawaabi doonto, inaa dhiirigelintan kasoo qaybgeli doontiino jadwalkiina, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr, alif khayr. Meel walba adduunka joogtaa farxad, caafimaad Ilahi subxaana watacaala idinkaga baraya, caafimaad, bashbash, barwaaqo. Si kastaba ha ahaato, waxaa idin leeyahay waa rajadiina. Insha Allah Ramadaanka farxad iyo kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo aan kusoo dhaweyno. Run ahaantii waa 11 bilood ayaa hal fursad naga soo martaa bisha barakeysan. Kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo, soonkooda laga aqbalo. Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin. Insha Allah dhammaantiin waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.